Kulanti wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan ee golaha kacaanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waa uu dardaarmay. Waxaa la sheegay beegsiga lagu hayo iyo targetka uu yahay markii uu qiimeeyey inay suurtagal tahay in la waxyeelay. Saddex dhinac ayuu ka dardaarmay oo uu ka tegey. Waxaa sidoo kale uu soo xulay saddex xubnood oo ku sheegay inay yihiin dhaxal sugayaasha rasmiga ah ee Ayatollah Cali Khamenei. Warbixin maxaa laga yaqaanaa saddexdan xubnood uu soo xulay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fariinta Ayatollah Cali Khamenei. Madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu isku dayay inuu qaado tallaabo deg deg ah oo si hoose xal loogu raadinayo xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan in la koonsiiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Iiraan Masuud. Kulankaas oo lagu waday in la qabanqaabiyo, wakhtigiisana la qabto. Trump kulankaasi waa ogolaaday, weliba bilaa sharuud, laakiin Iiraan way diiday, waxayna ku sheegtay gacan ku-dhiigalayaal inaysan la fariisan karin, dembiilayaal dunuub ka galay dadka Iiraan iyo dadka Falastiin marnaba inaysan la fariisanayn. Dagaalkan haddii uu sii socday yaa khasaare ku qabo? Kooxihii Iiraan ay taageeri jirtay oo dagaalkan aan ku jirin markii hore siyaasad mooyaane ayaa hadda ku dhawaaqay inay si toosa dagaalka u geli doonaan. Kooxdii Xuutiga Yemana ka mid. Warbaahinta waxaa la hadla afhayeenka kooxda, waxa uu sheegay inaysan gacmaha laaba doonin, beegsi toosna ku samay doonaan maraakiibta Maraykanka iyo midda Israa'iilba, kala xiri doonaan guud ahaan aagga ay joogaan. Faahfaahin kaloo ku saabsan wareegaya barakacyaashii laga saaray Israa'iil aba shacabkii Israa'iil ee Yahuudda ee ka barakacay magaalooyinka waaweyn ayaa dunida lagu beegsanaya. Waxaa la leeyahay goobihii magangelyada ama dalalkii magangelyada ay ka heleen ee la geeyey waxaysan ka badbaadayn shacabkii kale, oo si gaara ayay target u yihiin shacabka Israa'iil. Deegaano lagu waxyeeleeyey iyo dalal ee markii ay tageen lagu dhibaateeyey shacab barakacyaal oo Yahuuda ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, iyo goosgooska wararka degdega ah, falaqaynta dhacdooyinka la diiwaan geliyey 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaan sidoo kale, iyo sheekooyinka xiisaha leh ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe ayaan soo koobayaa. Habeen wanaagsan akhyaaray, caweys wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 21ka bisha, 22 ayaa la gelaya saacada kadib. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa dardaaranka Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan. Sida muuqata, Ayatullah Cali Khamenei targetka uu yahay iyo beegsiga lagu hayo iyo saaxiibadiisii uu godka geliyey markii uu arkay qiimeynta, waxaa u soo baxday inay suurtagal tahay inuu banneeyo jagada uu hayo uu ku fadhiyo iyadoo la qaarijinayo. Waa sida ay tebiyeen warbaahinta Iiraan. Hogaamiyahan oo muddo dheer xukunka joogay, ninka ugu sarreeya waddankaas ee go-aanka ugu dambee gaara ah, ayaa dardaarmay. Waxaana uu ka dardaarmay dhinacyo kala duwan oo ku sheegay haddii lacala uu geeriyoodo, maadaama dunidan aan layska joogeyn, aba la waxyeelayo, la beegsado xitaa, in la helo nidaam isaga bedeli kara oo suurtagal ka dhigaya in awooddiisa ay la wareegaan. Waxaa sidoo kale uu ka dardaarmay Iiraan in haddii lacala uu dhinto inuusan yani inaysan marnaba isdhiibin dadka Iiraan, dadka Iiraaniyiintu, oo aysan hoos tegin reer galbeed. Waana aragtida kale uu ka dardaarmay. Taasina waxay muujinaysaa in Khumeyni uu qaatay go-aan uu uga tegaya dadkiisa. Qodobka saddexaad uu ka dardaarmay dagaalka hadda socday Iiraan iyo Israa'iil, wuxuu ku sheegay haddii lacala uu geeriyoodo inaysan marnaba suurtagal ahayn Israa'iil in lala heshiiyo. Sida waa sidee haddaba? Sida muuqata, hogaamiyaha golaha kacaanka Iiraan Masar Khamenei oo hadda la taliyaashiisa gaarka ah iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada la hadlay, isagoo isticmaalaya kaaliye uu si buuxda ugu kalsoon yahay, sida uu qoray wargeeska New York Times ee Maraykanka laga leey, wuxuu sheegay saddex sargaal oo Iiraaniyiina, kuwaas oo si dhow ula socda qorshihiisa degdega ah ee dagaalkan. Tallaabadan ayuu ku macneeyey mid looga gaashaamanayo isku day dil, iyadoo gebi ahaanba la joojiyey isgaarsiinta elektroniga ah si markaasi loo adkeeyo amnigiisa loona helo goobta uu markaasi Aanan loo helin goobtuu ku sugan yahay. Khumeyni saddexda dardaaran oo ka tegey, saddexda xubnood oo soo xulay, marka la qiimeeyo waa kuwo Israel muddo ay kusii taagnaa doonto, marka la qiimeeyo awooddiisii iyo sidoo kale hogaamiyahan oo haatan u muuqanaya haddii xitaa uu sii noolaado inay suurtagal tahay inuu wareejiyo awoodda, maadaama da uu yahay xilligan. Khamenei waa Khamenei oo ku jira qol difaaca oo adag, amnigiisana aada loo sugay, dhulka hoostiisana ku yaalla, ee weliba la sheegay inuu yahay qol proof ah oo xitaa gantaaladu aysan karin, ayaa si taxadar le u magacaabay shakhsiyaadkan kala duwan ee bedeli doona silsiladda hoggaanka ciidanka Iiraan haddii ay dhacdo in la dilo saraakiil sare ama saraakiil kale, iyadoo mas-uuliyiintu ay sheegeen in uu sidoo kale magacaabay saddex wadaad oo sare, kuwaas oo ku xusay in loo dooro karo beddelkiisa haddii uu isagu dhinto, arrin muujinaysa culayska iyo xaaladda adag ee hogaamintiisu ay wajahaysa xilligan. Taniyo markii Israa'il maalintii Jimcadii hore, 13-kii bishan Juun, ay bilowday weerarka lama filaanka ah, Ayatollah Cali Khamenei wuxuu qaatay tallaabooyin aan horay loo arag si loo ilaaliyo jiritaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Inkastoo dagaalkan uu socdo muddo toddobaad, toddobaadkii labaadna hadda uu galay, weerarada Israa'il ayaa noqday kuwo ugu xoogan marka la qiimeeyo in lagu qaado Iiraan taniyo dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee 1990, waa 1980-kii. Wixii ka dambeeyey dagaal noocaana lama kulmin Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa si gaar ah ee arrintaas, sida lagu sheegay, ay u saameeyeen caasimadda Taxraan oo ay ka dhigeen meel si daran loo beegsaday. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in waxyeelada Israa'il ka geysata bilowgii dagaalka ee Taxraan gudaheeda ay ka weyn tahay midii Saadaam Xuseen uu geystay 80-meeyadii. Iiraan waxay u muuqataa inay ka soo kabatay, yacni abay ka soo kabsatay ee naxdintii bilowga ahayd, iyadoo sidoo kale dib isku abaabushay si ay u qaado weeraro rogaal celina. Shantii maalmood ee ugu dambaysana hoggaanka iyadaa haysa dagaalka ee Iiraan iyo Israa'iil marka la qiimeeyo. Saraakiisha Iiraan waxay sheegeen inaan la magacaabin xubnaha qaar sabab looma ogolaan in si furan ay uga hadlaan qorshaha Ayatollah Cali Khamenei. Saraakiisha sare ee Iiraan waxay sidoo kale si aamusan ugu diyaargaroobeen noocyo kala duwan oo natiijooyin ah, iyadoo dagaalku markaasi uu sii xoogeysanayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka fekeraya inuu dagaalkan soo galo marka la qiimeeyo fariimihiisa, wallow digniinihii loo diray iyo natiijooyinkii ka dhashay marka la isbarbar dhigo ay suurtagal tahay Trump marka hore inuu qiimeeyo khasaaraha ka soo gaari kara dagaalkan. Inkasta oo ay adag tahay in si toosa loo fahmo waxa ka socda gudaha hoggaanka Iiraan, haddana ilawareedyo iyo diblomaasiyiin ku sugan caasimadda waddankaasi Taxraan ayaa waxay sheegayaan in silsiladii amarka dowladdu ay weli shaqaynayso, inkastoo lagu dhuftay dhaawacyo halis ah. Ilaa iyo hadda ma jiraan calaamado muujinaya khilaaf aba kala qaybsanaan siyaasadeed oo ka dhex muuqata maamulka. Ayatollah Cali Khamenei oo 86 sano jir ah waxa uu si buuxda ugu markaa warqabaa in Israa'il aba Maraykanku isku dayi karaan inay dilaan oo ay qaarijiyaan. Arrintan ayuu isagu u arkaa shahiidnimo inay tahay haddiiba ay dhacdaba. Sidaas daraaddeed waxa uu amray golaha qobarada degdega ah ee markaasi arrintan kala shaqeeya inay magacaabaan hogaamiyaasha sare, inay si degdega mid ka mida saddexda musharax ee uu magacaabay ugu doortaan beddelkiisa haddii loo baahdo ou daaqadda ka baxa isagu. Saddexda musharax ayaa ah kuwo sir ah oo aan la magacaabin, magacoodana la helin sababo amni awgood. Caadi ahaan doorashada hogaamiye cusub waxay qaadan kartaa bilo, iyadoo sidoo kale wadaadada sare ay ku doortaan magacyo kala duwan. Balse iyadoo Iiraan ay haatan dagaal ku jirto, Ayatollah Cali Khamenei wuxuu doonayaa in isbeddelka hoggaankan uu noqdo mid deg deg ah oo nidaamsan, si markaasi loo xaqiijiyo dhaxal dhaba inuu ka tago intuu nool yahay, inuu la dardaarmo ayuu doonayaaba. Mudnaanta ugu weyn.
Oo ay Iiraan leedahay wakhtigan waa badbaadinta nidaamka dawliga ah, ayuu yidhi nin lagu magacaabo Fayli Nas oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Iiraan kana tirsan jaamacadda lagu magacaabo ee John, oo go-aanka markaasi uu ku sheegay inuu la qaadanayo kuwo ku xisaabsan oo ku dhisan dan qaran oo aan lagu xulayo yacni rabitaanka hogaaminta kacaanka. Mawduuca beddelka Ayatullah Cali Khamenei waxuu muddo dheer ahaa arrin xasaasiya. Marar dhif iyo naadir ah si fagaaro ah ayaa looga hadlaa. Hogaamiyaha sare Iiraan wuxuu leeyahay awood uu ku sameeyo inta badan qaybaha sharci dejinta, garsoorka fulinta iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya ciidanka qalabka sida. Waxaa sidoo kale uu yahay nin yacni si xoogan u ilaaliya soo jireenka mas-uuliyadda Iiraan. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in wakiilada qaar ee Khamenei xiriir dhow ay la leeyihiin ilaalada kacaanka islaamiga ah, uusana ka mid ahayn, yacni aysana ka mid ahayn musharaxiin bannaanka laga keenay oo aan si gaara ugu takhasusin shaqada loo diray. Iiraan waxay ku jirtaa dagaal jihaadiya xilligan oo aada u xasaasiya marka la qiimeeyo isku dayada muhiimka ah iyo tallaabooyinka qaar oo lagu yacni lagu falaqeeyo inay suurtagal tahay isbedelada qaar inay jiraan go'aano dhaxalgal noqon kara. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la soo warinayaa inuu isku dayay inuu qaado tallaabo wadahadal dhaba loogu furayo labada dhinac ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanku wuxuu wakiil ka sii yahay Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay Erdogan inuu diyaar u yahay in lagala shaqeeyo qodobada qaar iyo sidoo kale in la xoojiyo ajandayaasha muhiimka. Taasi waxay muujinaysaa isbedello inay jiraan. Trump waxau sheegay inuu diyaar u yahay inuu markaasi soo diro madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Maraykanka si uu kulankaasi uga qayb galo, ninka lagu magacaabo Vance, iyo wakiilka Aqalka Cad, xitaa inuu isagu markaasi shakhsiyan uu diyaar u yahay inuu usoo safro dalka Turkiga si uu ula kulmo madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud, haddii wadahadalkan ay ogol yihiin. Arrintaas waxay ahayd mir bilowgii sira, laakiin gebagabadii ayaa bannaanka la keenay oo waxaa lagu sheegay Erdogan inuu qabanqaabinayo kulan weyne dhex mari kara hoggaanka ugu sarreeya labada wadan, taas oo uu yani ay baahiyeen warbaahinta Maraykanku. Sida ku xusan warbixinta hordhaca ah ee oo warbaahinta Maraykanku ay qorayaan, madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Trump ayaa isku dayey arrintaas inay wada abaabulaan wada xaajood qarsoodiya oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan si loo dejiyo xiisadda sii kordhaysay dagaalkan ee u dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Israa'il. Qorshahan waa uu fashilmay sabab la xiriirta wadatashigai Iiraan ay markaasi dib ugu qiimaysay fariinta Turkiga uga timid inaysan aqbalin oo ay ka soo horjeesato guud ahaan inay la fadhiisato gacanku dhiiglayaal dilay dadkoodii, burburiyo deegaankoodii oo duulaan kusoo qaada. Weliba Maraykanku waxau sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka shirkaas, isagoo markaasi ujeeddadiisu ay ahayd in la gaaro marka hore heshiis nuclear oo looga hortegayo in Maraykanku uu galo dagaal toosa. Taasi waxay muujinaysaa in Maraykanku markaanu qaatay go'aan ku saabsan in xal la raadiyo halkii dagaal la geli lahaa, waana tallaabo la filaya marka la qiimeeyo dhabarjabkii iyo guuldarrooyinkii isxigxigay ee soo gaaray nidaamka Israa'iil ee Talaabiib. Waa hagaag. Dhinaca kale, Iiraan dagaalka toddobaadkii tegey iyo toddobaadkan hadda bilowda kale ayay ku ahayd oo ma jirin cid usoo gurmatay si official. Qarsoodi way jirta, waa suurtagal nidaam yacni si qarsoodiya in loo siiyey talooyin sirdoon iyo kuwo yacni siyaasadeedba, laakiin waddan si official aba koox si la og yahay dagaalka u gala ma jirin oo difaacaya Iiraan. Laakiin hadda maxaa cusub? Sida muuqata, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka kooxda Xuutiga. Waxuu sheegay maadaama Maraykanka laga celcelinayo dagaalkan inuu galo, inay diyaar u yihiin bilaa shuruud dagaalkan inay soo galaan. Sidaasi daraaddeed Xisbullah, Xamaas iyo sidoo kale Xuutiguba inay wada galayaan dagaalkan waa arrin dhabarjab noqon karta marka dhinaca kale la qiimeeyo, suurtagalna ka dhigaysa in Maraykanku intaan ka badan uusan caga, yacni Israel intaan ka badan Aysan cagaha dhulka kusii hay karin. Fariinta ka timid kooxdan ayaa lagu xusay suurtagalnimada dagaalkan inay geli doonaan haddii ay yacni isku dayaan Maraykanku dagaalkan inuu soo galo. Dhinacyadan ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo saameyn leh hadda fariimaha soo diray, waxaana durbadiiba ka falceliyey xukuumadda Talaabiib oo ku sheegay inay xaaladdu faraha ka bixi karto. Weliba kooxaha waxay si gaara u sheegeen inay si toos u beegsan doonaan dhammaan dhinacyada maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Israa'iilba. Taasi marka waxay muujinaysaa suurtagalnimada hanjabaadda ka timid Yemen inay tahay mid kale oo walaac ku abuureysa xukuumadda Talaabiib, waana garabkii ugu horreeyey uguna weynaan dhihi karnaa kooxahan oo ay beeratay Iiraan bilowgiiba, iyadoo ugu tala gashay inay noqdaan garbahooda laba saaxiibada dhabta. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa la leeyahay barakacyaashii Israa'iil ee lagu markaasi ka barakacay magaalooyinka Talaabiib, magaalada lagu magacaabo Xayfa iyo sidoo kale magaalooyinka kale muhiimka ah ee magangelyada ka helay dalalka qaar sida dalalka Ingiriiska, Maraykanka iyo dalal kaleba ayaa la beegsadaa laleeyahay oo weerar lagu qaaday weliba. Arrintaas waxay muujinaysaa yacni meel kasta in dagaalka lagala galay Israa'iil sida ka muuqata hadda wararka soo baxay. Sabab waxaa la leeyahay shacabkii barakacay ee Yuhuudda ayaa markii ay ka baxeen dalka Isra waa dalka yacni Israel, markii ay ka baxeen oo magangelyo ay ka heleen dalal kale, waxay la kulmeen dagaal toosa. Waa sida warbixinada hadda ay muujinayaan. Dagaalkaas ay la kulmeen ayaa lagu sheegay inuu yahay mid gacan ka hadal ah oo lagu yacni lagu handadayo. Sababta shacabkan waxaa loo aqoonsan yahay inay raalli ka ahaayeen xasuuqa shacabkii Qasa iyo duulaanka hadda. In ka badan 8000 oo barakacyaal ayaa laga saaray Israa'iil guud ahaan magaalooyinkeeda, waxaana magangelyo ka heleen dalal kala duwan oo lagu soo dhoweeyey. Taasina waxay muujinaysaa inay jiraan isbedello waaweyn. Waa hagaag. Goosgooska markaan eegnayo wararka degdega haatan soo baxaya, telefishinka Israa'iil ka soo baxa ee lagu magacaabo Channel 12 ayaa ku warramaya inay Israa'iil weerar toos ah la beegsatay saldhigga ciidanka badda Iiraan oo ay ku leeyihiin magaalada lagu magacaabo Bandar Abbas, oo ah mid ka mida saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka badda Iiraan. Saacada ka hor ayaa la fuliyey duqayntaas, sida uu qoray warbaahinta Israa'iil ee Channel 12. Afhayeen u hadlay xarunta difaaca ee sare Iiraanna waxauu sheegay, oo loo yaqaano Khatam al Anbiya, ayaa sheegay in dignin adag uu u diray dowladaha ama quwadaha taageeraya Israa'iil. Wuxuu si cad u sheegay in diristan qalab military oo loo dirayo Israa'iil ay markaasi la mid tahay ka qaybgal toos ah oo dagaal, taasoo keeni karta jawaab military oo ka timaada Taxraan, siday warisay warbaahinta Aljasiira. Digniintan ayaa lagu sheegay inay tahay tii ugu dambaysay uguna muhiimsaneed. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Saacad kadib waxaan idila wadaagi doonaa warbixin kaloo muhiima oo ku saabsan arrinta Israa'iil. Sidaad nooga barateenna, wararka Soomaalida iyo Etoobiya iyo dhinacyada kale dunida ayaan eegi doonaa oo yacni ka mawaaba doona haddii Alla qadaro. Inala jooga, kusoo bira boggeena Suldaanka TV, YouTube-kan subscribe noo saara, muuqaalkan saaxiibada sii gaarsiiya. Soo dhawaada akhyaariya, habeen wanaagsan.